Degdeg: Maxaabiista Somaliland ee haysato SSC Khaatumo oo xaalad macluul ah ay soo wajahday. Taliye Faysal Cabdi Bootaan oo dardaarankiisii qortay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saara, guruubyada ku share gareeya. Sidee ayaa u aragtaa in macaluul ay soo wajahdo ciidanka Somaliland ee u xidhan ciidanka SSC? Warar si hoose inagula soo dusay ayaa ku soo waramaya in jeelalka ay ku xidhan yihiin ciidanka Somaliland ay haysato SSC Khaatumo ay iminka wajahayaan xaalad adag oo bini'aadanimo. Waxaa la sheegay in askarta qaarkood ay soo wajahday macaluul aad u xun. Waxaan helnay in askarta qaarkood ay u baahan yihiin in goob caafimaad loo qaado xilli xaalad caafimaad darro ay soo wajahday. Ninka taliyaha ka ah jeelka guud ay ku xidhan yihiin ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in uu diiday in askartan laga wareejiyo jeelalka ay ku xidhan yihiin. Sidoo kale, niman garaadyo ah ayaa la sheegay in la kulmeen taliyaha xabsiga ay ku xidhan yihiin ciidanka Somaliland, isla markaana uu ka dalbaday in damiin ahaan uu sii daayo si loo geeyo goob caafimaad. SSC Khaatumo ayaana ka indha adagtay in maxaabiista laga saaro xabsiyada adag ee ay ku jiraan. Dhinaca kale, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ku jira maxaabiista xiran ayaa lagu soo waramayaa in xaalad adag haysto, isla markaana uu quus uu taagan yahay. Xog si hoose inagula soo dusiyey ayaa inagu soo gaartay in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu dardaaran qortay, isla markaana uu ka dardaarmay in 3 wiil iyo 2 gabdhood uu dhalay lagu wareejiyo wixii maal ah oo dhulkan uga tegay. Tani oo muujinaysa quus uu taagan yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani ayaa la sheegay inuu ka warqabo xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin maxaabiista u xidhan SSC Khaatumo. Muuse Biixi oo la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay hogaamiye SSC Khaatumo magaalada Muqdisho ayuu ka dalbaday in maxaabiista xuquuqdooda la ilaaliyo, isla markaana aan lagu xadgudbin. Markaa hogaamiye Fadhiya ayaa u ballan qaaday Muuse Biixi in xaaladooda caafimaad mar walba laga warqabi doono maxaabiista xidhan, balse hogaamiye Firdhiye ayaa la sheegay in wax war ah uusan ka hayn goobta ay ku xidhan yihiin maxaabiista. Nin la sheegay inuu ka mid yahay ragga uu hogaaminayay dagaalka SSC ay ku qaaday Somaliland ayaa la sheegay inuu gacanta ku hayo jeel ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, isla markaana ninkaas uu gacanta ku hayo maxaabiista. Ninkan oo la sheegay inuu yahay nin adag ayaa si adag u ciqaabay maxaabiista, waxaana xilligan quus taagan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan.